Doorashada dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in wareegga labaad la isla aadi doono. Doorashada dalka Turkiga ayaa u muuqata markii ugu horeysay inay dhici doonto doorasho labaad oo madaxweyne oo ku celis ah, kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka hormaray siyaasiga cilmaaniga ah oo ay loolamayaan. Balse Erdogan ayaa waxa uu ku guuldaraystay inuu gaaro codadka 50% codadkii loo baahnaa, sida ay muujinayaan natiijooyinka aan rasmiga ahayn. Wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa muujisay in Erdogan uu helay 49.3% codadka, halka hogaamiyaha cilmaaniga ee tartanka kula jira Kamaal Kılıçdaroğlu uu isna helay codadka la tiriyey 44.96%. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal ayaa kaalinta labaad uu galay codadka la tiriyey waxa ay ku tahay niyad jab, kadib markii codadka ra'yiga ee ka horreeyay doorashada ay muujiyeen inuu ka horreeyay Erdogan. Doorashada ku-celiska ah oo tii ugu horeysay taariikhda dalka Turkiga ayaa waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 28-ka bishan May. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal oo ah 74 jir ayaa wariyaasha waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo wareegga labaad inuu guulaysan doono. Saadaasha la bixinayo ayaa muujinaysa in Erdogan mar kale dib loo soo dooran doono. Xamaasad aad u saraysa ayaa ka muuqata codbixiyayaasha diiwaangashan ee taageerayaasha xisbiga Erdogan, waxaana si aada u taageersan sidoo kale muxaafadka ama dadka diinta ku adag ee Turkiga, halka mucaaradka ay taageersan yihiin dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee cilmaaniga ah. Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad ayaa helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageero wareegga labaad ee doorashada. Waxaana la saadaalinayaa in xisbigiisu ay isku aragti yihiin kan Erdogan oo ay ka midaysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshaha diinta. Taana waxay u badan tahay in codadka uu helay ay badankooda aadi doonaan Erdogan tartanka wareegga labaad ee doorashada dalka Turkiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.